Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Waxaan ku bilaabaynaa arrinta degdegta ah oo ah in Xisbullah 80 sawaariikh uu ku garaacay, ilaa hadeertaan garaacida ay socoto, magaalada Nahaariya, taasoo kaliftay 60,000 oo Israa'iiliyiin ah inay u galeen meeshii ay kaga gabanayeen sawaariikhda. Ilaa hadeertaana sayranka yeeraya. Arrintaasi inta yaree faahfaahinta aan ka helnaa insha Allahu tacala idinla wadaagi doonaa. Sidaasoo kale madaxa Musaad, sirdoonka Israa'iil, oo usoo jawaabay Netanyahu iyo gabdhaha maxaabiista Israa'iiliyiinta ee Xamaas haysato, wuxuu ka dhahay Netanyahu oo uga soo jawaabay. Sidaasoo kale FBI da Maraykanka waxay heleen ninkii Trump toogtay ee xabadda ku dhufanayay meeshii uu kasoo fulay jaranjarada agteeda, walkie talkie ayaa laga helay uu asaga dabcan watay, taasoo dabcan loo badinayo waxaa jiray qof hagaayay oo areada joogay. Arrintaana insha Allah tacala waan ka hadlaynaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa wiilkii Falastiiniga ahaa ee shalay ma ahana daraad ciidamada Israa'iil gaariga dardarsiiyey dhinaca iyo daanta galbeed, oo aabihiisa iyo hooyadiisa iyo walaalihiisa kulli ayagoo si xun loo garaacay la xirtay oo Israa'iil ay kaxaysatay. Okay, ugu horeyn marka intaanan galin mawduucyadaas insha Allahu tacaala, waxaan baraarujinayaa oo xoogaa adiga culeys nooga yimid walaalaha taleefanka haaya ee website-ka ku qoran dulmidiid.net oo in badan in badan ka cawanaya wicid tiro badan oo aanan macquul ahayn, yani kanaa soo wacay, kanaa soo wacay, kanaa soo wacay, macnaha taleefonkii oo dhanba xataa hadday isdhahaan message u jawaaba, yani uma jawaabi karaan, maxaa yeele taleefonkii saasuu isaga daba dhacaya. Ilaa hadeer tan aan hadlaayo walaalaha waxay leeyihiin maba unan kala istaagin galabtii aan iclaaminay koorsada, ilaa hadeertan arrintaasi way socotaa. Marka waxaan insha Allahu tacala walaalaha ka codsanayaa taleefonkaasi ha soo wicina, baaraka Allahu fiikum. Wixii su'aalo aad qabtaan kusoo weydiiya walaalaha gacanta ku haya, waa idinka soo jawaabayaan biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale dabcan salaan inaad soo qorto ama intee u socotay, intee ma fiican tahay, kada waxaa iskaga daaya, aniga taleefonka ma hayo haba yaraatee. Marka cid idin soo jawaabaysan aniga ma ihi, walaalaha ayaa taleefon ku haya gacanta, ayagaa idin soo jawaabaya wax walbo insha Allahu tacala. Su'aalaad qabtaan ayagaa ilaah idinkiisa idinka soo jawaabi doona. Marka fadlan yaan la soo wicin taleefonkaas, baaraka Allahu fiikum, aadan ugu mahadsantihiin. Ayib, waxaan u galaynaa arrintan degdegta ah. Xisbullah wuxuu wadaa, cafwan, waxaan ilaaway markan aan ku celinaya walaalaha aanan awoodin inay koorsada gataan. Dabcan waa sidaan sheegnay, annaga idinka bixinayna biidn illahi tacaala. Walaalaha awooda inay gataan ha gataan biidn illahi tacaala, maxaa yeelay meelaha videoda ay ku jiraan website-ka iyo meesha dabcan loo kaydinaysa dhammaan waa qarash nanaga rabo naftirkeen inaan bixino. Marka insha Allahu tacaala ciddii awoodan ha iibsato, ciddaanan awoodin annagaa ka bixinayna biidn illahi tacaala. Intaasi waa intaasi. Xisbullah wuxuu ku garaacay magaalada Nahaariya la dhaho ugu yaraan 80 gantaal ayuu ku garaacay, taasoo sababtay in 60,000, hadda waa sida 60,000 oo Israa'iiliyiin ah inay galeen meeshii markaa godka hoostiisa ee loogu talagalay gabaad ahaan inay ugu dhuntaan. Ilaa haddeertan waxaa socda sida idaacadda Israa'iil ay warinayso, Aljaziirana ay kasoo qaadanayso, sayrankii ayaa sidaa u yeeraya, bal waxaa lasoo warinaya dad badan oo magaalada deganaa 60,000 marka laga tago inay xataa kasii qaxayaan oo ay magaalooyinka kale ku dhow dhow ay sii aadayaan. Arrintaa waa arrin cusub. Isla haddeertan aan hadlayana dabcan waxaa soo dhacaya in Israa'iil ayadana ay samaynayso dabcan aarsi oo ah inay Xisbullah erooyinkii Lubnaan oo ka fadhiyey ayadana ay duqeen hadda ku bilowday. Marka arrintaasi waa degdeg, Xisbullah oo 80 gantaal ugu yaraan ku garaacay, Israa'iiliintii oo meelihii gabaadka galay iyo Israa'iil oo jawaabaysa.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Marka aan ka tago hal mar videogan aan idin shido.
إن كيان حماس الذي أصر وأقول إن إنهاء حكمه لقطاع غزة هو فريضة شرعية وضرورة وطنية. أصر على هذا وأقوله صباح مساء. نعم، فريضة شرعية أن نحرر قطاع غزة من حماس، وغزة اليوم أو غدا أو بعد حين ستعود إلى أصلها، سيعود.
Hadalkan uu dheer yahay waa la taliyaha dhinaca diinta ee madaxweynaha Falastiin. Wuxuu leeyahay uu ku wacdinayaa ama ku khudbaynayaa masjidkaasi dhexdiisa in Xamaas ay Tahay in la baabi'iyo, la burburiyo. Maxaa yeele uu leeyahay waxa ay u soo jiideen reer Gaza waa wax aan loo dulqaadan karin. Sidaa darteeda dadka reer Gaza Xamaasa xoog ku haysata, marka waa inaan u gashanaa kobo sidaan u xureyn lahayn. Waa reer Maxamuud Cabbaas iyo Daanta Galbeed qolada ka talisa, dabcan Israa'iilna korka ay ka haysato weeyaan. Marka wuu goondinayaa
أهلها بعد أن يتخلصوا من هذا العار الذي جلبته عليهم وجلبه عليهم الانقلاب وجلبته عليهم حماس، ومن الدمار الذي جلبته عليهم.
dhibaatada u soo jiida uu leeyahay macnaha
وليغضب من يغضب وليرضى من يرضى، وافعلوا ما شئتم إن استطعتم.
wuu caraysan yahay. Waxaa doontaan sameeya, ciddii ay caroonaysa ha carooto, wax iga gala ma lahan. Mowqifkii waan ku taaganahay in Xamaas la baabi'iyo.
حماس قد أصبحت أداة رخيصة في يد إسرائيل وأمريكا،
Waxay noqotay gacanta Israa'iil waxay wax ku fushan laheed ay noqotay iyo Maraykanka.
تنفذ صفقة القرن بمنتهى البشاعة وبمنتهى الوقاحة.
Almuhim, dhambaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay fulinaysaa iyo wixii la midka ayuu leeyahay. Dabcan dadka kale ee arrintan falanqeynaya wadwada ayagana waxay leeyihiin oo haddaynan arrintan samayn lahayn Xamaas, Maraykan iyo adduun iyo Israa'iil yani arrintan lamaba soo qaadi lahayn oo Falastiin qadkayba ka bixi lahayd oo Sacuudiya saacaddan maantadan aan hadlayno Israa'iil ay ictiraafi lahayd oo hee hoosh saas isugu dhammaan lahayd, dowladda Falastiin waxaa lagu dari lahaa Israa'iil. Laakiin Xamaasaa ka hortagtay dadka arrintan radinaya dhahaya. Balse idinla tahay in Falastiiniyiinta qaar ay aaminsan yihiin arrintaasi? Weliba waa dowladdii Falastiin, hadda ogaada, ma ahan cid kale. Ayib, waxaan u gudbaynaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil jawaabtii la siiyey. Yaa soo siinaya? Yaase markan khilaafkii ku soo biiray? Waxaad ogeedeen wasiirka difaaca, waxaad ogeedeen sidaasoo kale taliyaha ciidamada. Hadda waa ninkii haystay Mossad oo ah taliyaha sirdoonka Israa'iil. Wuxuu u jawaabaya uu leeyahay, horta Netanyahuow, waxaad ogaataa dumarka maxaabiista ahna naga haysto wakti ma haystaan. Sidaa darteeda yani wuxuu asaga yidhi macnaha rafaaday ku jiraan dabcan, laakiin dhimasho ma ahan uu leeyahay wax ay ku jiraan, yani ma dhimanayaan. Netanyahu ayaa dhahaya, iyo ula jeedaa dumarkaasi macnaha nanaga haysto ma dhimanayaan oo haddee rafaad way ku jiraan, maxaabiis way yihiin. Marka ha nagu mashquulinina oo kale, yani maalin walbaba ha soo istaaginaanina, maxaan ku dhahay, dumaraa ku jiro daciif oo kada. Wuxuu leeyahay wax ka jir ma lahan. Netanyahu ayaa dhahay. Isagana wuxuu leeyahay waqti ay haystaan ma lahan, hadalka aad tirina munaasib ma ahan. Sidaasoo kale uu leeyahay carqaladda aad waddo iyo howsha socota aad macnaha ku celcelinayso, marba aad wax keenayso, waxay keeni doontaa dadkaas inuu waqtiga ku dhammaado. Sidaasoo kale arrin wuxuu ka dhawaajiyey uu leeyahay dadka reer Falastiin ee Gaza waqooyigeeda ku laaban lahaa, shuruudaha ziyaadada ee lagu soo daray, ilaan Israa'iil waxay doonaysaa dadkaasi laabanaya ee waqooyiga Gaza ku laabanaya inay dhammaantooda ay kontaroosho, baarto oo yani ciidamadeeda cidaynan fasixin aanan gelin ayay doonaysaa. Marka shuruudahaasina xoogaa yar, yani wuxuu leeyahay waxay adkeyn doonaan ama ay carqaladeyn doonaan heshiiska ay rabaan, siduu hadalku u dhigaa, inay Xamaas la galaan. Waa ninka heesta ama taliyaha Mossad ayaa sidaa dhahaya, waana hadalkiisaas. Waa kaas, cafwan, waa kana qaybtan hoose. Qaybta korena wuxuu ku leeyahay ku adkaysiga uu ku adkaysanaya Netanyahu shuruudihiisan iyo mowqifkiisan marba marka kale uu isbedelaya waxay keeni doontaa arrintan ama wadahadalkanba in lagu kala kaco uu fashilmo ayuu leeyahay. Dhinaca iyo Maraykanka iyo Trump aan u soo gudubno. Ninkii Trump dilay, macnaha dilay aan dhihina, la dilay dheh, oo Trump yani xabadda dhigta uga dhuftay, waxaa laga helay jeebkiisa, cafwan, jeebkiisa waxa weeyaan jaranjaradii eridu ka soo fuulay, walkie talkigaasi telefonkiisa agtiisa ayaa la dhigay. Marka waxaa dabcan baarid ay ku socotaa mid kalaa jira laazim, maxaa yeelay qof hadduu kan haysto qof kale uu la xiriiro waa inuu jiraa. Marka iskama dhici karto qofkan inuu arrintaa iska wato. Taada kale waxaa la leeyahay xilligaasi uu meesha soo fuulayay wuxuu soo maray scanninkii. Marka waxaa la aaminsan yahay qorigaasi iyo alaabtan oo watay in meeshay u yaaleen oo ku sii diyaarsaday maalmo ka hor. Maalintan uu shaqaynaya wiilkaasi wuxuu ka soo qaatay fasax booskiisa, isagoo dhahay arrin aad u muhiimsan ayaan u socdaa oo aanan dabcan u joogi karin, sidaa darteed fasax ayuu u soo qaatay. Taana halkaasaan aga tagaynaa. Wiilkan reer Falastiin hal mar aan galna arrintiisa. Israa'iil siyaasadeedii ayay horta soo celisay. Siyaasad waxaa jiri jirtay ilaa haddana jirta dabcan, cid alle ciddii weerar geysata, Israa'iiliyiinta dhaawacda, dhib un geysata, gurigooda waa la duminayaa. Ogow hadde ma ahan qofka guriga iska leh, carruurtaada kuwa aad qaraaba tihiin ayaa dhibaato geystay, gurigaadaa la duminayaa. Taasaa marka jiri jirta. Waxaa kaloo jiri jira sidaasoo kale yacnihi qofkaasi ehelkiisa in la xiro, laakiin muddo adiga dood badan iyo dacwooyin badan iyo eedeyn badan arrintii way joojiyeen. Laakiin hadda dib ay u soo celiyeen aabbihiisa, hooyadiisa iyo cid alle ciddii joogtay gurigaasi markaa ku sugneed. Ogow hadde asagana guriga kama imaan, sida xataa CCTV-yada ay sheegayeen. Wiilkan wuxuu sameeyey gaarigiisa wuxuu dardarsiiyey afar ka mid ah ciidamada Israa'iil, mida aad iyo aad u dhaawacmay. Marka almuhim familkii dhan sidaasaa loo xaaqay.
Waxaa lagu daray maxaabiistii ay Israa'iil haysatay ayaa lagu daray. Asagana dabcan way dileen, familkiisana sidaas ayaa loo xirtay. Intaas waa hadaladii ugu dambeeyey. Waxaana ku daraynaa ciidamada Suudaan oo qabsaday hubkii ugu badnaa.
16/7.
Waa shalato.
الراشدين مخزن، أكبر مخزن للذخيره للعدو.
Aada u weyn yahay, guri dhan oo sidaa u buuxa yani. Xoogaa aan dhaafiyo. Okay.
الحمد لله، مخزن أكبر المخازن، عملية نوعية للجيش السوداني. الحمد لله. هذا العمل العدائي هديه لاخونا عثمان مكاوي، احنا شايلين صورته هذه واحنا بنقاتل بها، وبرساله لكل افراد الشعب السوداني يا جماعة الشهر.
Almuhim, Imaaraadka aad iyo aad loogu farfiiqayaa inay ayada ka dambeyso hubkan tirada badan ee lasoo siinayo qolooyinkan kale kasoo horjeeda. Intaasaan kusoo khatimaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.